Wixii dana ah waan ka tashan doonaa, si buuxda ayaan ka tashan doonaa oo aan maaragtay weligii aanan arag iyaad ii samayseen. Markaa tihiin waxaan odhan karaa dee ama dowlad Somaliland ama beesha reer Sheekh Isxaaq ama beesha Habar Awal, Somaliland heer guud baan ka shaqaynaynaa. Qabyaaladda la sheego waxaan ka taaganahay Tima Cadda, ninka oran jiray abwaankeenii halkuu ka taagnaa iyaa ka taaganahay.
Qaranka Somaliland, war maanta Somaliland cadow badan bay yeelatay. Somaliland iyadoo gacanta isqabsata ayay wax iska difaaci kartaa. Qaranka aanu midowno oo aan gacanta isqabsanno. Qodobkaan halkaasaan kaga tegay. Cadowga dabadda, dowladaha u midoobay inay Somaliland baabi'iyaan horta u suuro geli mayso.
Abubakar Cilmi Wabar iga qaba suldaan waa baabuur iyo alaabtiisii waan kugu soo dhawaynayaa. Maaha tii ugu dambaysay, waa tii u horraysay oo reerka Subeer Subeer Awal la yidhaahdaa kuugu deeqay. Mana aha tii u dambaysay, insha Allah way ka sii badan. Walaalnimo, soo dhoweyn, jacayl, kalgacayl ayaanu kugu soo dhoweynaynaa, karaamaynaa. Laakiin u hadli maayo, mar kalaynu sheekaysan doonaa. Asalaamu calaykum.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan sida aad ii sharafteen, mahadnaq weyn oo aan maaragtay weligii aanan arag iyo aad ii samayseen. Markaa tihiin waxaan odhan karaa dee ama dowlad Somaliland ama beesha reer Sheekh Isxaaq ama beesha Habar Awal. Markaa soo hor koobo, aad iyo aad baan ini mahadnaqayaa, mahadnaq weyn ayaan ini mahadnaqayaa. Barakooba wixii dana ah waan ka tashan doonaa, si buuxda ayaan ka tashan doonaa, hormuudna waan ka noqon doonaa. Sidii Somaliland wixii ay tabanayso oo dhan waan ka hawlgeli doonaa insha Allah. Mar labaad beesha Habar Awal amase Subeer Awal, sida dhammaan ay raggaygii iyo cid walba u soo dhawaysa si buuxda, aad bay mahadsantihiin. Igu yar qaata hadday cillad yar xagga hadalka aan leeyahay, baryahan dambe halgab badan baa ku jiray. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan u badanayaa duco ayaa doonayaa inaan Somaliland u wada duceeyo. Number waxaan ku ducaynayaa roob khayr leh oo waasaca abaaraha ku dhakaxeeya, roob barakaysan Allah ina siiyo meel kasta oon joognaba ee Somaliland, meel kastoo deganaba, ilaa Etoobiya xaggaa deganaba, roob khayr leh iyo bashbash iyo barwaq Allah ina siiyo. Waxaan ducadaa wax ku hordari ragga waayeelka ee anigu aan ku jiro, cimri dheer oo cibaado suuban leh Allah una siiyo, Allah una siiyo, Allah una siiyo. Waxaa la moodaa dadkeen cimrigooda u kaabanayo ayaa la moodaa oo dhibaatooyinku markay bateen. Markaa duco fiican Allah ina barakeeyo, cimri dheer oo cibaado suuban Allah ina siiyo, bashbash iyo barwaaqo Allah ina siiyo, dhallinyartana Allah barakeeyo, kuwa guulaysa Allah inaga dhigo, kuwa maaragtay dhallinyarteen iyo dumarkeenna Allah wada qurxiyo, Allah ina wada qurxiyo insha Allah. Wixii taba ah, tabasho ah ee laga taray, laga hadlay, waa ka tashan doonaa si buuxda walaalayaal insha Allah. Somaliland heer guud baan ka shaqaynaynaa. Qabyaaladda la sheego waxaan ka taaganahay Tima Cadda, ninka oran jiray abwaankeenii halkuu ka taagnaa iyaa ka taaganahay. Waan hagaajisanaynaa wax kasta iyo midnimo iyo walaalnimo iyo walaalay ku duceeyey. Wasala Allahu calaa sayidina.
Mahad celinayaa beelweynta Subeer Awal ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee macsuumaddan suldaanka u samaysay, ee qaranka Somaliland u macsuuntay. Waxaan leeyahay marka koowaad waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa sharaf, waa karaamo. Waxaa furateen qaranka Somaliland, waxaa furateen magaca guud ee qaranka, waa ku mahadsantihiin. Intaas waa mahadnaq. Marka labaad waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Suldaan, soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, magaalada Hargeysa ku soo dhowow, qaranka Somaliland ku soo dhowow, gurigaagii ku soo dhowow. Waa gurigaagii, gurigaagii ku soo dhowow.
Suldaan Wabar waa nin sharaf iyo karaamo leh. Waan joogay anigu caleemasaarkiisii, sidii suldaankii iga horreeyey sheegay, Suldaan Cismaan, nin aanu saaxiibna weeye. Suldaan, qodobkaas soo dhoweynta waxaan ku leeyahay, waxaa sharafta intaa leeg ee qaranka Somaliland kuu sameeyey, ee beesha Subeer Awal kuu samaysay, ee Somalilandna ku soo macsuuntay, waa miisaankii iyo sharaftii aad iyo walaalnimadii dhabtahayd ee aynu isu hayn wey. Mar labaad waa runtooda, mar labaad waa runtooda. Oodi ab ka dhow, labada geedee isku xigaa haddaanay isxigin ismay xoqeen. Waa ooda ay wada leediin, guri baa ku wada jirtaan, waa leediin, xeedhadan way lahaayeen, soo dhowayntana way lahaayeen. Annaguna haddaanu dhaqankii Somalilandnay waan ugu mahad celinayna. Intaa waxaan ku dhaafayaa soo dhowayntii suldaanka iyo mahadnaqii beesha guud, beesha qaranka ee sharafta leh, beesha Subeer Awal. Anugu saddex qodoboo koob kooban baan odhanaya. Qodobka koowaad waa runtii tala guud mooyaane, dee ninka haddaad macsuunto loo baani maayo, hadal kulula odhan mayno. Waxaan leeyahay, waxaynu u baahannahay wixii tabasho ah ee walaalnimo ah, suldaan, waynu isla eegaynaa, diyaarna waanuu nahay. Annagoo dhaqankii Somalilandna, qaranka Somaliland iyo dowladduna waa u diyaar. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad een anugu ku soo ururinaya waxa weeye beelaha Somaliland. Somaliland waxaan leeyahay, qaranka Somaliland, war maanta Somaliland cadow badan bay yeelatay. Somaliland iyadoo gacanta isqabsata ayay wax iska difaaci kartaa. Qaranka aanu midowno oo aan gacanta isqabsanno. Qodobkaan halkaasaan kaga tegay. Waxaan ku soo ururinayaa cadowga dabadda, dowladaha u midoobay inay Somaliland baabi'iyaan. Horta u suuro geli mayso, ma suuro gelayso. Waxaan leeyahay, nin walaba waxaad ka talisaa waa waxaad gurigaaga la tegayso, waxaad gurigaaga la tegayso iyo dowladdaada iyo dalkaaga iyo gurigaagu weeye. Wixii cuqubaad Somaliland ka gashaa waa waxaad gurigaaga la tegayso, kaasuna gaxankaa ujeeda weeye.